Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo caawa mar kale dib uga qarxay duleedka Laasacaanood kadib markii galabta lagu jebiyey ciidamada SNM weerar ay ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada xaqudirirka oo sheegay in dagaalkaasi lagu xasuuqay ciidankii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo meydadkooda ay daadsan yihiin duleedka Laasacaanood. Beesha Samaroon oo kacdoon cusub ka bilowday gobolka Awdal kadib markii askari ka soo jeedo beesha Habar Jeclo uu si xun madaxa uga toogtay sargaal ka soo jeedo beesha Samaroon. Xiisad culus oo ka taagan gobolka Awdal iyo shacabka gobolkaasi oo ku dhawaaqay si la mida reer SSC inay ka go'ayaan maamulka Somaliland.
Hadraawigii ree Awdal baa baxay, wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn. Sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa. Haddii waajibka saaran la mari waayo, waan ka go'annaa annaguna. Nin walba maalin unbaa meel lagu taagan.
Dilalka xaqdarrada beesha iyo door lagu eedaynayo oo sare u kacay iyo maamulka Somaliland oo ku dhow in uu burburo ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa caawa waxaa ka soconaysa rasaas, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa dib uga qarxay magaalada Laasacaanood laba jiho, dhanka galbeed iyo weliba sidoo kale dhanka bari, kadib markii gelinkii dambe ee maanta laisla soo gaaray dagaal culus oo dhex maray ciidanka xaqudirirka ee ku sugan difaacyada iyo weliba sidoo kale ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Somaliland ay isku dayday inay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Hase yeeshee ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay mar kale jebiyeen oo ay fashiliyeen weerarka ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo ilaa godka Gooja Cadde lagu shubay ciidamadaasi, halka sidoo kale ciidanka xaqudirirka ay sheegeen in jab xooggan la gaarsiiyey maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidani oo kale ugu fashilmatay weeraro dhowr jaha ah oo ay soo qaadeen gelinkii dambe ee maanta, waxaana sidoo kale haatan weli rasaas laga maqlayaa duleedka Laasacaanood. Dhanka kale, kacdoon cusub oo la mida kacdoonkii buluuga ee Laasacaanood ayaa waxa uu ka bilowday oo ilaa haatan uu ka soconayaa gobolka Awdal, iyadoo beesha Samaroon ay si adag uga carootay dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa beeshaasi, iyada oo dilka uu geystay beesha Habar Jeclo askari ka tirsan. Askariga beesha Habar Jeclo ka soo jeedo ayaa la sheegay in uu madaxa si xaqdarra ah uga toogtay sarkaalka ka tirsan beesha Gudubursi. Carad dadweyne ayaana ka dhalatay dilka askarigan ka tirsanaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha, oo sarkaalka ka tirsan beesha Habar Jeclo uu ugu geystay magaalada Looyacado la yidhaahdo. Beesha Samaroon ayaana mudaaharaad ilaa haatan soconayo ka mudaaharaaday dilka sarkaalkani oo lagu magacaabo Khadar Xabeeb, kaasi oo la sheegay in uu dhacay dilkiisa maalinimadii shalayto, waxaana dadweynaha ay dalbadeen in askariga dilka geystay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Ciidamada booliiska ayaa la arkayay iyagoo xabad ku kala erinayo dadweynaha beesha Samaroon ee dhigayay bannaanbaxa looga soo horjoodo dilka sarkaalka, kadib markii qaarkood ay xireen isku socodka gaadiidka ee waddada xidhiiriso Dila ilaa iyo Boorama. Dadweynaha beesha Samaroon ayaana ku dhawaaqayay in gobolkaasi ay ka go'ayaan maamulka Somaliland intiisa kale, maadaama ay sii korortay dilalka la dilayo oo weliba si xaqdarra ah maamulka Somaliland ay ku dilayaan labeenta ka soo jeedo beeshaasi. Kacdoonkani oo la mid ah kacdoonkii buluugga ee Laasacaanood ayaana sidoo kale waxaa dadweynaha ay ka dhiidhiyeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada iyo dilalka xaqdarrada ee Somaliland ay u geysanayso haldoorka gobolka Awdal ee ka tirsan beesha Samaroon.
Hadraawigii ree Awdal baa baxay, wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, Uma dhigmayn, uma dhigmayn in ciyaar lagu qalo, uma dhigmayn ciyaar nin lagu qalo, uma dhigmayn.
Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo.
Waa shirqool baa la yidhi, isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin.
Wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Khadar Xabeeb Caynaanshe oo shalay garyo magla'aan lagu dilay oo ninka gacan ka gardarani dishay. Saacaddaa haddii annaga waddadaasi way xidhan tahay, Dila iyo Boorama u dhaxaysaa, haddii imikadaa intaan cadceedu dhicin haddii ninkaa la raacin waayo oo la toogan waayo, la mari maayo. Walaa Hadraawi baan wax naga gelin, walaa diin baan wax naga gelin. Annagu duurkaan galannaa, horena waan ugu jirnay, iminkana waan ku jirnaa. Waa in inankaa ninkii la raaciyaa.
Istaagin Hadraawigii ree Awdal baa baxay, wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda. Una dul qaadan mayno, walaa Muuse Biixi baannu ka baryayn, walaa cid kalaannu ka baryayn. 3 cisho gudahood haddii ninkaa loogu dili waayo, ninka loo dilaya annagaa garanayna, cidna looma daba fadhiisanayo. Boorama gooja hadday noqon doontaa, cidna lagama baryayo. Aftiricsa ku hadli mayno, cidna baryi mayno. Halkaasaa gooja hadday noqon doonta. Dagaal baa inoo ballana haddii ninkaasi 3 cisho gudahood lagu aas waayo.
Waxaan halkan joognaa buuq adag oo dil ka dhacay Lawyacaddo ka dhacay shalay, oo ay maanta dumarka iyo carruurtu ay nimadu ay weyraxsan yihiin. Duqaydu waxay hor joogtaa wax dhibaato oo dhaca ayaa weli joojinaysa. Dilka waxa beera Soomaalida iyo dawladda iyo shicibkuba way beeraan. Shicibku wuxuu qaataa magtuu qaataa, dawladduna way ku xukuntaa. Annagu maanta waan diidnay, dumarkayagu way diideen, raggayagu wuu diidey, odayadii way diideen. Annagu maanta waxaan rabnaa labada meyd oo la israaciyo. Wax kaloo mari kara ma jiro, wax kaloo mari karaa ma jiro.
Marka maanta annaga miduun baa na mari, mid lamaadna mari mayso. Nin dawlad ku jiraa maga qaadaya iyo odayaalbaa qaadi doona iyo midna na mari mayso. Haddii la doonayo wanaag, haddii la doonayo nabadgelyo, haddii la doonayo inaan islaax, haddii la doonayo ninka annagu iyo ciddii ka dambaysay kelidii ma dilin baa la leeyahay. Ninkaa cid baa ku soo maaragtay waa shirqool baa la yidhi, isaga iyo ciddii ka dambaysay in si fiican loo baadho, barka la wada taago, ninkaana meydkiisa lagu daraa nagu doonana. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin. Hadday intaa noqon weydo ayaan la kala cabanin oon la odhanin.
Isku dilaysaa waa baadilkaa socda. Maanta gardarradaa inankaa sarkaalkaa lagu dilay, rag badanoo horay dawladdu ay waxba ka qaban weyday. Wiilkaa imika la dilay haddii ay dawladdu darajo doonayso, wiilka ninka dilaha loo dilo, haddii loo dili waayana dee annaga gobolkayaga waan goosanaynaa, beennama sheegayno.
Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku walakum qisaasun xayaatu yaa ulil albaab. War waxaan rabnaa ninkii muxuu ahaa sargaalka iyagaa dilay oo malaha kii muxuu inaan gabbal nooga dhicin, si aan wax walba ay u joogsadaan oo nolosha dadku ay u sii socoto. Hebel iyo hebel iyo hebel baa la soo diray, hebel baa maxaqxay qaadanaya, waxaas muxuu waxaan u jeedna maaha. Walakum qisaasun iyo xayaat yaa ulil albaab. Waxaan rabnaa ninkaa qisaastiisa oo ninkaa meydkiisa muxuuha iminka tallaagada ku jiro aan lanana aasi doonin ilaa iyo inta albogga la isku gelinayo.
Waxaa ballana haddii hawshaa wax laga qaban waayo, saraakiisha iyo madaxda ay khusayso wixii halkaa ka yimaada iyagaa ka mas'uula.
Waxaan ku qancaynaa waxa weeye meydkaa oo la raaciyo ninkaa.
Inta cadeeddaa jimca soo bixin, cadeeddaa jimca intay soo bixin, haddaa halkaa la noogu toogan waayo annakoo wada arkayna wixii ka dhacay ninkaa riday.
Hooyooyinkii gobolka haddaannu nahay, waxa weeyaan maanta waan weerannahay, maalin kastana waannu weerannoo guryahaan ka dhexoynaa. Maanta se sidaan u soo baxnay, sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa. Haddii waajibka saaran la mari waayo, waan ka go'annaa annaguna. Nin walba maalin unbaa meel lagu taagan. Ya haddii lanooga berritoole waxaa la odhan doonaa waa nin waalan, berritoole waxaa la odhan doonaa wuu baxsaday. Waar waxa weeyaan wax alla waxaad ka.
Qabateen ma jirta. Waxaan inileeyahay haddaan waajibka la marayn oon cadaaladda la maraynin oon diinta islaamka lagu dhaqaynin, ma wada noolaan karno, ma wada noolaan karno. Waxa weeyaan dawladdu waxay ku tahay mid, waxay ku noqotaa waxa weeyaan marka la iskaashado, marka shicibku hurdo ayay dawlad noqotaa. Laakiin waxa weeyaan mar hadduu shicibku kacay, waa sidaanu u kacnay, dawladdi ma jirtaanu ku leenahay, ma jirto.
Annagoo sidii kale u samirsanayn bay maanta haddana waxaan ogahay Hargeysa ku dartay. Sidaa maanta halkay Laascaanood martay baan maraynaa. Halkaana waxay noqon maxay ahaydey Laascaanood. Calanka Soomaaliyana halkaa ka baba doona hadduuna waxa ay rabto Awdal maanta loo raaci waayo inaga halkay Laascaanood martaan maraynaa.
Khadar uma dhigmayn, Khadar uma dhigmayn, Khadar ciyaar kuma intuu ku dhinta ma ahayn.
Kacdoonkani ayaa dhabarjab ku ah maamulka Muuse Biixi oo sidoo kale ku fashilmay dagaalka SSC Khaatumo kadib markii ciidamadiisa jab xooggan lagu gaarsiiyey, iyadoo sidoo kale ciidamada Somaliland gebigoodba laga saaray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.